Hooyada aan ogeyn cunugeeda ama balwad isticmaala ee kuu keensata, ee laga yaabo inay u qabto inuu cunugeedu xanuunsan yahay, waxyaabaha ay ku garan kartaay, maxaa tal ahaan siin lahayd? See dhihi lahayd se hooyadaas ku ogow?
Aad baan u arkaa hooyo ama aabbo ama labadooda isla socda oo wiil wada uga shakisan inuu drugs isticmaalo oo dhakhtarka weydiisanaya caawinaad. Xitaa mararka qaarkood intuu diido inuu soo raaco, telefon bay igu soo wacaan, waxay yidhaahdaan: "Hawshaasaana haysatay, maxaan samaynaa?" Marka taladaan bixinaya waxa waaye, keligaa ma tihid. Haddaad aragto isbeddel ama shaki, dhakhaatiirta ama dadka xirfadlayaasha ah la kaasho, sababtoo ah uma tababarnid hawshaan, hawshaadi ma aha. Hawsha ugu fiican, actionka ugu fiicanaad samayn karto waxa waaye inaad shakido oo xirfadle aad ku sinto. Weliba markay bilow tahay ayay fiican tahay, wax laga qaban karaa. Marka hooyooyinka iyo aabbayaasha waxaan leeyahay, markaad shakiga kugu abuurmaba, dhakhtar ama xirfadle hawshaas, psychologist ha noqdo ama xitaa saaxiib kaaga khibrad badan oo waxaan garanaya, inaad la tashato. Aniga markay ii yimaadaan, cunuga ama wiilka waa wareystaa. Waxaan idhaahdaa: "Waxaan hooyo ka walwalsan tahay, maxaa ka jira?" Badankood waxay ku leeyihiin: "Wax ka jira ma jiraan hooyo, waxa weeye meel cidlaa bay ka didsan tahay, imtixaanaadkii iskuulkii waxbaa si iga ah." Kadib waxaan idhaahdaa: "Waa fiican tahay haddii aad ishubto, anigii hooyana qanci. Kaadidaas hadda musqul waa u baahan tahay, kaadidaas aad free-ga ku bixinayso, bal dhowr dhibcood naga sii, noo hadiye." Marka kaadida waa laga ogaan karaa hadday drugs tahay iyo hadday daawo tahayba. Haddii wakti hore uu maaragta xitaa qaadan jiray, uu joojiyey oo isleeyahay maalmahan, wiigga dambe ilaa waxaa laga yaabaa wiig, 2 wiig inuu dhakhtar u yimaado ay uu soo cagajiidayey. Qaarkood waa fari kareebal ciyaalku. Waxaa laga yaabaa inuu maalmahaas xitaa uusan isticmaalin oo uu isleeyahay waa lagu baari doonaa. Taasna waxyaalo drugs oo raadka reebaya ayaa laga fiirin karaa, oo dhiigga ka mid tahay oo ku daahayo, timaha jirka, haddii timahan tin lagaa gooyo, hal xabaa ku filan.
Hal xatina?
Hal xabaa ku filan, haa. Way sheegaysaa haddii alcohol cunugu isticmaalo, haddii drugs isticmaalo, hadduu daawo isticmaalo. Balwaddu waxay tahay way sheegaysaa. Marka waa fududahay haddii marka cunuga laga.